Dowladaha hoose ee Somaliland ayaa soo dhoweyn Hotel Mansoor waxa ay ugu sameeyeen wakiilka dowladaha hoose ee Netherland, Cabdi Axmed Aleel, oo booqasho ku yimid dalka Somaliland. Soo dhoweynta wakiilka dowladaha hoose ee Netherland waxaa goobjoog ka ahaa maayirada kale ah maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar iyo weliba sidoo kale agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose, waxaanu uga mahadnaqay imaantinka uu booqashada ku yimid wakiilka dowladaha hoose ee Netherland Somaliland.
Maanta annaga ka dowlad hoose ahaan waxa aan halkan ku soo dhowaynaynaa Cabdi Axmed oo nooga yimid waddanka Netherland, oo ka socda ururka dowladaha hoose ee Netherland, oo u yimid sidii uu uga samayn lahaa xidhiidh dhexmara labada dal, dowladahooda hoose iyo ururadooda dowladaha hoose.
Geesta kalena Cabdi Axmed Xaamud Aleel oo isaguna halkaasi ka hadlay, wakiilka dowladaha hoose ee Netherland, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta yimaado Somaliland, halkanna ay ku soo dhoweeyaan ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
Ujeeddada iminka aan u imidayno waxay ku sallaysan tahay sidii loo darsi lahaa baahida dowladaha hoose, isla markaana wada shaqayn buuxda looga dhex abuuri lahaa ururka mideeya dowladaha hoose ee Netherland iyo ururka mideeya dowladaha hoose ee Somaliland. Waxyaabaha ay wax ka qaban doonaan waxaa ka mid a, hadduu Ilaahay idhaahdo, qaabka canshuur ururinta iyo sidii dowladaha hoose ay iyagu isku bixin lahaayeen, iskugu filan.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirada Ceerigaabo, Berbera iyo weliba Gebil.
Runtii farxad gaara bay noo tahay xidhiidhkaa bilaabmaya ee ka dhexayn doona, insha Allah, dowladaha hoose ee Somaliland iyo dowladaha hoose ee dalka Netherland. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xidhiidh wanaagsan oo dowladaha hoose ee Somaliland ay ka faa'iidi doonaan wax badan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta soo dhoweyno Cabdiraxmaan Axmed oo ka socda ururka dowladaha hoose ee dalka Netherland. Annaga kole laba farxadood bay noo tahay inuu hanaqaad noqdo ururka dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii horeba aanu qaybtan African aada uga wadnay oo xubin uu ka ahaa East Africa iyo ALGA. Maantana aanu rajaynayno inaanu ka mid noqono ama wada shaqayn buuxda ayna dhex marto, maxaan ku dhahdaa, ururka dowladaha hoose ee dalka Netherland.
Aad baan ugu faraxsannahay Cabdiraxmaan Axmed oo dhallinyaraa oo dalkiisa wax kasta oo la bilaabayo ama la qabanayo dee waxay ku yimaadaan juhdi iyo dadaal, isagoo gartay in badanna joogay Yurub ama dibadda, ay la noqotay inuu baadi doono oo juhdi geliyo siyaada ah inuu dalkiisa wax u baadi doono oo ku xidho caalamka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa runtii.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.